Wafdi ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiisa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal iyo badiba laamaha ammaanka ee gobolka Awdal ayaa wafdigaasi kusoo dhoweeyey duuleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka wafdigan ay u yimaadeen magaalada Boorama ayaa waxaa lagu sheegay in laga wada hadlayo sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo iskaashiga ilaha dhaqaalaha ee labada dhinac. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduudkunbayna kala qaybiyey. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiin ugu faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kolley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulannadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Faafan.
Aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan noo soo dhaweyseen. Taasna kolley wadahadalka iyo maaragtay meesheeda ayuu noqon doonaa. Keliya kelmaddaa soo dhoweyntaan baan maaragtay wax weeyaan inaan idinka mahad celino baan u qaatay.